Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka dowladda Hirshabelle. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa maanta xukun dil toogasha waxa ay ku riday Cabdulaahi Xuseen Duurdege oo horey dil u geystay askari ka tirsanaa booliiska Hirshabelle, iyadoona dilkaas uu ka dhacay xaafada Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, Gaashaale Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda. Qarax miina ayaa saaka waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed ee ka howlgala degmada Afgooye, waxaana lasoo sheegaya in laba ruux ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, islamarkaana saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana lasoo warinayaa in qaraxa uu ka dhacay wadada dheer ee ka timaada Haanta Dheer, islamarkaana aada suuqa ariga ah ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wixii kusoo kordhana wararkeena soo socda ayaad ku daawa doontaan, insha Allah. Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduudna waxa ay sheegeen inay wadaan ballaarin ay ku sameynayaan goobaha biyasuurka ee degmada Cadaado. Gudoomiyaha degmadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay maamulka degmada Cadaado inay wadaan ololo sare loogu qaadayo bilicda degmadaasi, waxauna bulshada ku nool degmada Cadaadona uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan maamulka degmada sidii looga shaqeyn lahaa nadaafadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa markale bulshada reer Muqdisho ka codsaday inay u gargaaraan dadka walaalahooda ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku barakacay xeryaasha barakaca ee ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cumar Filish ayaa sidoo kale dowladda dhexe dalka ka codsaday inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidino dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Banaadir. Warka saacadda, daawadayaal, waa naginta.